بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ra'iisul wasaaraha Mudane Xamza Cabdi Barre, golaha wasiirada intay ka joogaan oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, xildhibaanada labada aqal, aqalka hoose iyo sare, culammada kale, culammada meesha joogto iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd ataxiya walikraam, alxamdu lilah, wax fiican ayaan aragnay oo xajkii sifaadkiisi iyo intii lasoo maray ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaya inaan ka mid ahaa anigii dadka xajka sanadkan ka qayb galay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in jaa-isadii Rabbulcaalamiin bixinayay inay wada heleen dhammaantooda xujaajta. Man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh, walxadiid alaakhar walxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Marka waa cadad fiican oo horey loo heli jirin ayaa sanadkan noo ballowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah in cadadka mar la arkaba noo kordhiyo, lianna cadadkeena oo shacbi ahaan wuu sii badanayaa. Xajkana saas oo kale insha Allah in xujaajta ay ka qaybgelayso oo noo bataan si ay dalka uga soo duceeyaan, dowladda uga soo duceeyaan, oo insha Allahu caalamka aan meelaha aan wax kala qaybsanayn aan ka mid noqono. Runtii wax badan oo hadda halkaana looga soo bandhigay waa wax jiro markaati ka nahay. Fursado badan oo horay usoo mari jireen xujaajta Soomaali ayaa sanadkan la helay. Waxaa ugu muhiimsanayd xujaajtii in hal meel mabna oo khaas ah inay ku wada kulmaan ilaa 18 cimaaro oo waddo kaliya u dhexaydo, oo ay fursad u heli karaan xujaajdii in ayaga dhexdooda ay isbooqdaan, dadkoodii ahladooda oo meelaha Sacuudiga iqaamo ku leh, dalalka magaalooyin kala duwan, inay u imaan karaan waalidiintooda iyo asxaabtoodii, meel keli ah oo degan ay ka soo booqan karaan. Ma jiri jirin markii hore. Xaramka ha loogu dhowaado, laakiin waa la kala tagsanaayo oo ninba meel ay xujaajta kala aadi jireen. Marka saas daraaddeedii wax badan ayaa ka maqnaa xujaajda. Waxaa kaloo ka mid ah iijaabiyaad badan xajka ku jiray madaxdii xajka hogaaminayso, ugu horeeya wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirka iyo tiimkiisa. Lama degi jirin xujaajta meesha ay degan yihiin, waxay degi jireen meel ka fog, aad iyo aad uga fog, oo Casiisiya la yidhaahdo ayaa xafiiskoodu ahaay, bixayth yatacahar aw yatacadar qofka xaajiga ah dhibaatada uu ku jiro in lala arko ama meel uu gaari karo ka cabashada uu gaarsiinayo ma jiri jirin. Sanadkan waxaa fursad loo helay cimaarooyinkaas hadda aan sheegnay inay cimaaro ka mid ah deganaa guddiga hogaaminaya xajka, wasiirka ugu horeeyo. Maalin iyo habeen markii loo baahdana la heli jiray oo wixii dhibaato ah ay wax ka helin jireen. Taas waa dhinaca iijaabiyada. Runtii wax badan horta 11,000 cadad ah dhaliil lagama waayo. Xajkana hadde waa meel zaxmo badan oo Ilaahay ummaddiisa yatuuna min kulli fajin camiiq. Wax yar aniga ka culum ahaan haddaan aan fiiriyo, hal meel ayaan isleeyahay in ay dhaliil yar ka jirtay xagga tawciyada. Tawciyada qofkaan xaajiga ah xoolihiis waxa usoo bixiyey xajka inuu soo aado, xajkiina u ansaxo. Xajkiina ansaxidiisa cilmi ay u baahan tahay, cilmiga ka sokow baraatik ay u baahan tahay, dad hore u xajin jiray inay wax ka hogaamiyaan oo fursad loo siiyo. Marka waxaan rajaynaynay mar haddii xujaajta Soomaaliya hal meel ay ku wada kulman yihiin, meeshii ugu weyn oo ugu waasacsan in la yidhaahdo saacad hebeley bacd alcishaa maalan ay ugu munaasab ah, culamo badan in meesha la siiyo, fursad loo siiyo si xujaajtii wacyigelin ku filan loo siiyo. Wacyigelinta waxaa raacaya asilaa jirto oo nin la arkaba waxbaa qalbigiisa ka guuxaya, meel baa wax uga dhiman, in marka laga shaafiyo, laga daaweeyo, asiladaas looga jawaabo. Runtii arrintaas waa aad iyo aad baan u dhaliilaynay, lianna nin la arkaba meeshiisa ayuu ka oodnaay. Runtii cimaarooyinka waxay lahaayeen meelo oo goobo salaada looga talagalay oo hoosta ah ayaa rag iyo dumar ay ku tukan jireen. Dadka waxaa aad iyo aad ugu ganacsanaayeen, suurtagal uma ahayn xaramka inay wada aadaan. Xaramka waad ogtihiin oo adduunkii dhan laga yimid, marka si aad ku aado ama ka gashaad dhibaato ahayd. Marka meeshaas waa runtii salaad, waana dadka ugu sheegaynay Maka dhan waa xaram, xaram Ilaahay waaye, beledullaahi alxaraam. Salaadii insha Allah xaramka laga helaayay ajarkeedii in meesha ay joogaan ka heli karaan. Qof baa waayeel ah, qof baa jiran, qof baa awal mara ah, afka uusan aqoonin, hadduu bannaanka baxaba iska dhumaayo. Marka meeshaas in laga tugo, laakiin goobtaas waxay ka habbooneyd.
Wacyigelin in laga sameeyo. Wacyigelintii waa jirtay. Hadda waxaa la sheegay culamo inay xajka ay ka qayb galeen oo meesha joogeen, akhyaar kale, culamo kalena dhalinyaro ah oo jaamacadaha laga keenay. Soomaaliya waa taqaanina, ninba xaafadii ka yimaaday culamo ku lahay, masjidkiis sheekha u garanayo, ku garanayo, kitaabaha ka dhegaysanaya ama wacdiga ka dhegaysanayay. Xaafad la arka saasay ahayd. Marka qof aan la oqonin markay u kaco, khaasa dhalinyaro ah, markay istaagaan aad uguma bogaan oo wax kama dhegaystaan, waa laskaga kala tagi jiray. Marka waxaa fiicnayd xajka wafdiga hadda la sheegay, waa wafdi yar ma aha, 160aa la sheegay ama 150 taqriiban iyo wax la jiro. Antaas saddex ka meel hal meel in culammada loo qura ay lahayd. Aniga saddex ka meel 50 in culammada la siiyo waxaan u leeyahay, xagna way u lahaayeen si ay xajkii hoggaankiisa wax ugu lahaadaan oo ay noqdeen. Hadda marka aniga horta waxaan hubaa sideed culamo ah oo la yaqaanaa meesha tegay. Cimaarad dhanna bicsada ahayd. Cimaaradaas bicsada waxaa u badan runtii shaqaalaha dowladda, wasiirin ha noqdaan, xildhibaan ha noqdaan. Hadda dowladii adinkaa hogaaminahayaaye, shaqadii xajka culamo waa in lagu badiyo. Taas waa horta codsan lahaay. Mar la arkana arrintaas in laga digtoonaado, meelo fiican la siiyo oo wacyigelinta ay ka samayn karaan. Tan kale, dhaliisha aan waxyar isleeyahay, shirkaan hadda waa gunaanad xajkii. Wasiir ku-xigeenaa jira oo wasiirka ku-xigeenkiisa Shariif Saalax ma joogo halkaan. Kole hadde wax buu la maqan yahay. Bal iska daa, aniga hadda maanta waxaa lii keenay shan anvito oo la yidhi culummadan oo aturuq soosi. Hal qof oo iga aqbalaan waaye. Waxay yidhahdeen annaka maya, dhaliilaan aan qabnaa. Maalintii shirweynihii xaj, shirweynihii culummada laga bilaabo ilaa hadda gadax bixdeen, waxaan arkaynaa xoogaa heer asriix ah. Xajkana waa, maxaan ku yidhahdaa, wasiirada wasaaradana waa wasaaradii luqunta laba garab u dhexeeda ahayd, manaahijta dalka dhan oo ahludiinka ah inay xaggooda siiyaan. Culummadan ahlu turuqa suufiyana waa ogtihiin doorkoodii. Soomaaliya maanta lagu faano 100% muslimiin waaye, waa dadka ka soo shaqeeyey, dadkii diinta gaarsiiyey, dadkii dalkan ka duceyn jiray. Marka in xaggoodii aad iyo aad loo ihmaala ilama aha. Dadkaasna waa in rilagelin la siiyaa ama doorkooda wasaaradda oo ka muuqda. Baarak Allah fiikum. Culamada dhan ma kala reebayno, dhammaantoodii waa in la xaq dhooro. Wasaaradda waa wasaaradoodii, anaka wasaare kale ma hayno. Awqaaf, maxaan ku idhahdaa, tijaare iyo meelo kale kama hadlayno. Wasaaradan awqaafta waa culummada inay hoggaankeeda wax ka wadaa, taladeedana wax ka lahaataa. Shariif Saalaxna booskiisa oo ugu habboon in laga soo celiya. Intaasaan kasoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.